Waa lasoo diray, dadka laaya la yidhi oo dagaal qaada. Markuu dagaal dhacana, Etoobiya federaalkeeda wadata, ciidamo federaala soo daldegi. Dee aftida ciddii labaa markaa qaadanay. Inagu afti maanta ma qaadi karreen. Oroma waddanka iska leh, meel aad joogtana ma jirto, waa lagu xasuuqay. Inta la qaata lagu dhihi waa laga guuray, sidii Jinacsale iyo Baabili iyo dhammaan degmooyinka hadda, maxay ahayde, Gursum iyo lagu qaatay baa lagaga qaadan. Ayadoo lagaa qaadan baa lagu qabsanba. Iyagu xataa taa sharci keen bay ahayd waxaas. War hadda waxay u socdaan xataa afti ma rabaan, xoog annagaaba ay taagan yihiinba. Seebadu magac kamayna hadleenba. Haddii afti xataa u jeedaan, mudaharaad ba ka dhici. Bal dhul aad leedahay oo ay dad kale ka mudaharaadayaan ka waran lagu leeyahay anigaa le, seed u sheeganay? Meel laga mudaharaadayo oo jabhado kugu soo socdaan iyo duulaan dhan, dowlad dhan kugu soo guurayso oo laleeyahay dhulkaygii buu sheegtay. Afti halkaa maba yaallaba markaa. Already warkoodu hadda waa cad yahay. Annagaalay taagan yihiin iyagu. Inaan iska celinno iyo inaan uga baxno, labada mid unbay hadda fareen, unba hadda Soomaali u taalla. Labada midkay qaadayaan, inay ka cararaan oo ay ka tagaan meesha iyo inay iska celiyaan oo xataa dhulkii dheeraad dhulkii kale kasoo dhacsadaan, labada unbaa hadda Soomaali u taalla. Labadaana xukuumaddii kula garab qaban lahayd ma joogto.
Way, shir baa jiray ay Oromadu ka yeesheen, shir baa jiray ay Oromadu ka yeesheen magaalada Diridhaba iyo Mooyaale. Shirkooda waad soo yaro qaaday intii aynu ku jirnay waraysiga. Shirkooda si gaar ah labadan magaalo muhiimad weyn bay u siiyeen, waxaanay ku tilmaameen in ay yihiin magaalooyin aanay ka gorgortamayn. Bal shirkaa xilliga uu dhacay iyo waxyaabaha ay sida gaarka ah ugu dul istaageen ama ka yidhaahdeen magaalooyinkan, bal tafaasiil dheeraada haddaad naga siiso, maxaa ka mid ahaa?
Cabdiwahaabow, Mooyaale iyo Dirdhabo horta maxaa loogu dagaalamayaa? Waa arrin dheer. Waraysi waqti maxaan u malanaya waqti bay qaadanaysaa, laakiin dushaan kaaga xataa maamulkooda qaabka, xataa qaabka maamulka ee Dirdhabe uu Meles Zenawi uga dhigay macnaha magaalo ka madax bannaan maamul goboleedyada waa history dheer weeye. Waayo maamul goboleedka Soomaalida, markii maamul goboleedyada la sameynayay, caasimadiisii waxay ahayd Dirdhaba. Caasimadiisii u horeysay ee maamul goboleedka Soomaalidu markii maamul goboleedyada Etoobiya laga sameeyey Dirdhabay ahayd. Maxaa Dirdhaba looga qaaday? Waa ujeeda cad oo historia. Halkeese Dirdhabase yaale maanta? Etoobiya laba caasimadood bay leedahay. Labada caasimadood waa Addis Ababa iyo Dirdhaba. Labada caasimadood maamul goboleed ma hoos tagaan, way ka madax bannaan yihiin. Maxaa looga dhigay madax ilan hal caasimad buu waddanku lahaa? Dirdhaba maxaa loo soo raaciyey? Ujeeday ahayd Soomaali laga qaaday, Soomaali ka qaadis bay ahayd. Maalinkaas Meles Zenawi shirkii guddiga EPRDF ee guddiga fulintaa markuu fadhiistay ee ogaadeen inay Soomaalidii Dirdhaba maamul magaalo madax ka dhigatay, ka rareen, u guuray ku dheheen Goday. Halkan maamul caasimadeeni ma noqonayso, halbowlihii Etoobiya wey, sababtoo ah waa meesha dhan ee Etoobiya ay ka hesho ee tareenku soo maro wey. Inay Soomaali fogeeyaan bay rabeen markaa TPLF waagaas. Soomaali TPLF na dan kama lahayni. Dee TPLF iyo Oromiya Axmaaraa wada socotay, dhammaantoodna way ka midaysnaayeen Soomaaliya in wadanka laga saaro dhammaantood. Haddana way ka midaysan yihiin maamul. Sidaas daraaddeed baa markaa caasimad looga dhigay, sababtaa mar haddiiba Soomaali laga qaaday, dee Oromo lama siin karo, Canfarra lama siin karin waagaas. Marka sidaas daraaddeed buu Meles Zenawi wuxuu ka dhigay caasimadda labaad ee Etoobiya oo aan meel la hoos tegayn. Maamulkeedana waktigaa markii laga qaaday Soomaalida ee la caasimada ka wareejiya, waxyaabihii la isku qabsaday waxay sidee waayahay maamul noocmaa loo sameeyaa Dirdhaba. Dirdhaba maamul magaalay ka dhigeen, council bay u sameeyeen, baarlamaan gaara. Baarlamaankii gaarka ahaa ee waqtigaa loo sameeyey 90% Soomaali baa lahayd, 10%na dadka kalaa lahaa. Waagaas wey waxaan ka hadlay.
Waxay sii socoto 5 sano kabacdi maxaa dhacay mataqaan? Doorashadii labaad ee Meles Zenawi ku guuleysanayay, maamul Diridhaba xildhibaanadii kasoo baxayay maxaa laga dhigay? 70% Soomaaliya, 20-na Oromo iyo qoomiyadaha kale.
Marka 70% baa Soomaali noqotay, 20%-na Oromaa qaadatay, 10%-na qowmiyadihii kale ee ku noolaa magaalada sida Amxaaradii iyo dadkii kale ee Uraagadii iyo waay.
Wixii baa qaadatay. 5 sano ka bacdi 60% baa Soomaali laga dhigay, 40 baa haddana doorasho kasta 10 xil waxaa laga goynayay 10, 10%. Maamulka Diridhaba imisaa lagu qaybsadaa maanta? Maanta maxaa lagu qaybsadaa Diridhaba? 4-4-2 formula la dhaho. Waa 40 Soomaaliya, 40% Soomaaliya, 40% Oromo ah iyo 20% qoomiyado kale ah. Look, halkee laga soo bilaabay riixidda? Marka walaal, dadkan arrintani waa arrin qoto dheer wey, waa waxay u baahan tahay hawl adag wey, dukumenti badan iyo bugaag badan baan ka qorayn arrintan. Hawl badanna waa waqti dheer bay soo qaadatay, hase yeeshee maanta waxay maraysaa 4-4-2. Laakiin hadda maanta maxaa imaan marka? Maanta oo Oromo wadanka haysato, go'aan waxay ku gaadhay 40% iska daya, 1% inay Diridhaba Soomaaliga aynan ka noqonin oo totally 100% Oromo lagu wareejiyo. Yaa ka difaacaya? Maanta ma ka difaaci karaa inagu?
Waa tahay. Waay.
Maya. Waxay u baahan tahay marka Mooyaale waa sidoo kale walaal. Mooyaalena waaba xuduudba, waa meesha ugu daran ay dul taagan tahay wey. Dhinacooda laba mooyaalaa jira, mooyaalada Oromada iyo mooyaalada Soomaalida. Mooyaalada Oromada maamul magaala laga dhigay, Oromada ka dhigatay. Mooyaalada Soomaalidana loomaba ogoleynba in maamul magaalo laga dhigo, dowladda federaalka diidanaydba. Maxaa loo diiday? Dadkaas inay nolol helaan. Waxaa la rabaa inay ku tiirsanaadaan Oromada. Dhammaan xuduudahoo dhan waa lagala dagaalamaa, dowladda federaalka kala dagaalanta deegaanka Soomaalida inuu wax u qabto. Xataa hal ceel uma qodi karaan, hal ceel asooma yara kama qodi karaan, waddo kama samayn karaan. Dhibka marka walaal inagu hayay baa maanta wakaa soo shaacbaxayda aragto banaanka lala taagan yahay maanta inay Oroma maanta mudaharaado Addis Ababa iyo Itoobiya oo dhanba, iyadoo xaaladdu halkaa marayso, inay Soomaali laabta u garaacato, tidhaahdo dhulkii Soomaaliyeed een u soo socday baad ina Cagjar oo wax u magacaabatay, kaale iska kee celi, inay tidhaahdo waa garteed wey. Sababtoo ah nin Soomaali baa Soomaali halkaa dhigay. Nin Soomaaliya ayaa Soomaali
Waay, shirkan ugu dambeeyey, shirkan ugu dambeeyey ee ay Oromadu ka yeesheen magaalooyinka Diridhaba iyo Mooyaale, maxay ku qaateen? Go'aamaday ku qaateen maxaa ka mid ah?
Go'aamadu walaal waxay ahaayeen, shirkii u dambeeyey go'aankoodu wuxuu ahaa kow in horta Diridhaba iyo Mooyaale totally-ba 100% Oromo lagu wareejiyo.
Waay.
Ma aha Diridhaba iyo Mooyaale keliya, xuduudka Oromada in la koonto, in la soo xidho xuduudka Oromada. Googleka gal, halka xuduudka deegaanka Oromada maro fiiri, Dhagax Burba xataa qayb ka maraa. Maaha Diridhaba iyo Mooyaale keliya, laakiin xagee laga bilaabay dagaalka? Dagaalku wuxuu ka bilaabmay Diridhaba iyo Mooyaale. Dadka ugu horeeya la leynayaan waa dadka Diridhaba ee Soomaalida iyo dadka Mooyaale Soomaalida. Adu xuduudda wey dhammaan waa teed. Hadda Oroma ciidan daabulid bay wadaa, meel kasta oo xuduudda deegaanka leeda ciidan bay ku daabulaysaa. Ciidankuna ciidan xataa wada socda wey. Dhammaan Oromadii iska soo horjeeda hadda way kugu soo maqantay, Abiyuu soo leexiyey.
Waay.
Soomaali baa laga rabaa marka ummadaas maanta dagaalkaas lainoo iclaamiyey diyaargarowgeedii baa laynaga rabaa marka berri oo in waxaa la yidhi maxaad ama adkaysi hore lahaw ama afeef dambe haw. Ina Cagjar dagaalka uu iclaamiyey dadka xuduudda uu iclaamiyey inuu ka badbaadiyaa la rabaa maanta.
Waa tahay injineer, maanta magaalada Jigjiga waxaa yimid mas-uuliyiin sarsare oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Temesgen Tiruneh, taliyaha ciidamada federaal booliska, saraakiil sirdoon iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan sarsare ee Itoobiyaanka ah ee galabta soo gaadhay Jigjiga, ma waxay u socdaan bay kula tahay arrintan hadda cusub, mise waxaa jira qorshe kale oo ay u yimaadeen deegaanka Soomaalida?
May, arrintani u socdaan walaal. Arrin nimankaas waxay ka hadlayaan arrinta gobollada iyo dacwad fara badan oo Mustafa laga geeyey oo odayaal Addis Ababa jooga ay ka geeyeen. Saddex qodob oo u socdaan: arrinta Soomaalida dhexdeeda in laga hadlo ishaysata iyo arrinta magacowga hadda la magacaabay ee Oromiya Soomaalida dhexdeeda haysta in laga hadlo. Labada qodob waa loo socdaa. Go'aamana waa lagu siin doonaa baan filayaa dhinaca Cagjar, waa lagu qiimeyn doonaa hawshaas, waayo hawsha meesha ka socotaay hawl yar maaha. Waa hawl Soomaali lagu kala qaybinayo, waa hawl Soomaali dhulkeeda lagu qaadanayo, waa hawl Soomaali lagu xalaashanayo. Waxa Itoobiyada korina, Cabdiwahaabo, ama Orom ha ahaado, ama Tigrey ha ahaado, ama Axmaar ha ahaado, ama Canfar ha ahaadee, dhammaan waxay ka siman yihiin dadka Soomaaliyeed in la xasuuqo, la laayo, dhulkoodana la qaato. Taa waa qodob ay ka midaysan yihiin.
Waay, engineer, haddii aynu u leexano dhinaca xaaladda guud ee Itoobiya, dagaallo ayaa ka socday meelo kala duwan. Deegaanka Amxaarada ayaa ah halka ugu daran. Xogaha soo baxaya waxa weeyaan kuwo sheegaya in jabhadda Fano ay awood sare la soo baxday oo ay khasaare badan gaadhsiisay ciidamadii militariga ee halkaa ku sugnaa. Dhinacan Canfarta ayaa sidoo kale ay xiisada ka taagan yihiin. Tigreega waa aynu ogeynoo gacanta dowladda hore uguma jirin. Bal xaaladda guud ee Itoobiya ee dhinaca dagaalada inagoo diiradda saarayna, halkee ayay hadda wax marayaan?
Cabdiwahaab walaal, Etoobiya nool meesha ma jirto. Waddan Etoobiya la dhahay hadda ma samaysna. Addis Ababa ka jirta Etoobiya iyo caasimadaha weliba dee tan Oromada iyo tan Soomaalida oo la tegi karo. Etoobiya maanta dhul intay marto isku gudubto oo gaadhi la raacay ma jiro. Gaadhi intuu meel ka baxo cambaign, gawaarida Etoobiya isku dhex marta ciidan baa wada. Ciidan hadday raashin tahayna ciidan baa wada, hadday shidaal tahayna ciidan baa wada. Gaadhi intuu waddo ka baxo, lug ku dhaqaaqo, inuu maamul goboleed intuu ka baxo magaalo ka baxo magaalo tegaya ma jiro horta Etoobiya. Maanta Etoobiya Soomaaliya ka nabad fiican. Etoobiya diyaarad bay hadda maanta isku raacda. Caasimadda Addis Ababa besaa ka badbaadsan, waqooyi oo dhan waa holcayaa. Canfar dagaal baa ka socda. Dhammaantood Abiyi way qaadaceen, waxay ku dhaheen dagaal Eritreyana ku raaci mayno, annagana dagaalna gelin maysid. Axmaaro meesha ay marayso maanta cid walba waa la socotaa. Tigray dabaabul buu wadaa, dagaal buu wadaa, deegaankiisa asagaa haysta, Abiyi ma joogo, isagaa xoraystay. Hase yeeshee duulaan Abiy wadaa oo Axmaaro dabada ka wadaa, oo saraakiishii Tigray oo dhan waa raggan Axmaarada hagaya wey. Benishangul jabhadaha ka dilaacay oo dagaal baa ka socda, Abiy uga soo horjeedaan. Gambeelaha Suudaan baaba soo gasho wadagay. Maanta meel Abiyi u fayow waa Oromo iyo Soomaali wey. Oromo iyo Soomaalina waa kaa maanta isku dhuftay. Marka wax Etoobiya oo maanta xaaladeedu noocaa tahay, Cabdiwahaabow, oo aynu arkayno oo nin walba uu leeyahay talow maxaa ka soo bixi doona, oo saa loo fiirinayo, oo nin walba uu goofkiisii ilaashanayo, bay innaga arrintani markaa timi loo baahan yahay. Marka arrintani hadday wanaag leedahay iyo hadday xumaan leedahayba, dhibkeedii ugu horreeyey waad aragtaayoo maanta dagaalkii waatan Oromadu dhammaan intay isu soo jihaysay oo dhammaan deegaamadoodii macalsiiye siyaasiyiintoodii jireen oo dheen Sooma maanta dhulka ugu haystaa aan iska celino, waa kuwan way soo dhaqaaqeen. Canfara shalay asaga iyagaa Oromaa dabada ka waday.
Waa tahay.
Innaga waxaa inoo yaala Garowba inoo yaala.
Waa tahay.
Innaga maanta hadal inooma banaana.
Way teenna waa aynu ku soo gunaanadii waxa Soomaali la gudboon, laakiin marka aad eegto xaaladda si gaar ah deegaanka Amxaarada, hadda dowladdu maxay gacanta ku haysaa?
Deegaanka Axmaarada dowladdu waxay gacanta ku haysa ma jirto. Dagaal baa ka socda caasimadaha, maalina jabhaddaa haysata, maalina militarigaa gala. Dadku waa eber wey, waa laisku xasuuqay meesha. Weliba xasuuq lama dhihi karo waxa Etoobiya ka socda. Waxaynu inagu waynu xaraga dagaalanaa Soomaali haddaynu nahay, iyagu xataa xaraga dagaalan ma yaqaanaan. Caruurtaa la gubaya, haweenkaa la gubaya, wax la dhaafaya ma leh, nolol naxariisoo taallay ma jirto. Eber baa la iska dhigay meesha.
Way dhinaca Tigrayga.
Etoobiya waxa ku socda wax loo dul qaadan kara maaha, wax xataa qof bini aadani ka sheekan kara maahaba.
Way dhinaca
Way iskuur dooxday Etoobiya.
Waa tahay, dhinaca Tigrayga ciidamada TDF tu waxa ay galeen gobolka koonfurta Tigrayga oo ahayd halkii laga taabacsanaa Getachew Reda iyo jenaraaladii u galay Abiy Axmed. Markii ay halkaa gacanta ku dhigeen, waxaa la sheegayaa inay u jeedsadeen Xumeera iyo Walqeyt iyo deegaanadii gobolka waqooyiga Tigrayga ee ay Amxaaradu haysatay. Halkaa maxaa ka cusub iyada?
Dhinac walba abaabul baa ka jira, Cabdiwahaabow. Axmaariya Tigrena waa wada socdaan hadda. Horeyna way u shireen sidaan kuugu sheegay. Go-aanka la isla qaatayna waxay ahayd Axmaariya Tigre isla qaateen niyo arrintiina guduhu haynoo dambayse Oromo aan meel iska saar rabay ahayd. Oromona way og tahay xaaladda. Marka raggii waa soo socdaan, Eritrea dabada ka tifaysa, waqti ay ku qaadataba dagaalay wadaan. Xumeere iyo dhankaana kooxba hadda kasoo gashay, Canfartii hadda jabhaddii ay waxaynaysay iyo waa laisla soo dhaafay oo kooxba halkan ka socota dhexdan iyo Gondar iyo Gojaam iyo Baxardaar waa kan kooxdan xan ka socoto. Dagaaladu way socdaan. Oromona waa waxyaabaha hadda dagaalka ku kalifaya weeye in ay dhulballaarsi samayso oo ay Soomaali qabsato, wadda ay ka baxda samaysato, oy xaggana Kenya u samaysato, Mooyaale intay qabsato wadda Kenya ka samaysato, xag oy Laam iyo xagga aado, xaggana ay Soomaaliya iyo dhulkan aado. Waxyaabaha Oromo xaggaa uma jeesanina, xaggeenanay kusoo jeesatay. Marka dhibaatada Etoobiya ka jirta iyo dagaaladu waxa keenaya weeye inay Oromo inagu soo jeesato, inay kasoo cabsato Axmaari iyo Tigray iyo dadkii oo dhan, oo ay tidhaahdo maanta Soomaali umaan ka adkaan karaa. Waxyaabaha keenaya weeye. Maanta Etoobiya nool lama jirto, Cabdiwahaabo. Dagaalkan waa sii dheeraaday. Dhaqaale maanta Etoobiya ay wax ku qabsato mar heerka uu marayo maanta ilaahunba 20,000 buu ku dhow yahay 100-ka dollar. 20,000 oo bir buu madaxa la galayaa. Maciishadu meesha ay marayso wax la qiyaasi kara maaha.
Waa tahay Arrinta dhaqaaluhu waa tahay aan u soo socday. Dhaqaalaha dalka aad baa looga dayrinayaa. 100-ka dollara sida aad sheegtay 20,000 oo bir ayuu kusii socdaa. Waxa ay dhaqaalayahanadu ka digayaan dalku in uu xaalad adag sii geli doono. Bal marka aad saadaaliso xaaladda guud ee Etoobiya, dagaalada socda, dhaqaalahan sii burburaya, muxuu ku dambayn doonaa?
Jawaabo, Etoobiya uma malaynayo in ay Yugoslavia ka soo sokayn doonto, inay ka shishiso mooyaane qaabka Yugoslavia ay noqotay. Waayo wadanku hadduu maanta dhaqaale ahaana uma dhisna, wuu burburay. Siyaasad ahaan wuu burburay, oo maanta wax ay Etoobiya heshiis ku tahay ma jiro. Dagaaladu waxay ka dhacaan waa siyaasad ahaan waxay u socdaan. Amni ahaan wuu burburay, oo maanta meel amniya ama meel la isku aamini karo oo la dhihi karo halkaasaan mari karaa ma jiro. Axmaaro ma mari karto Oromo, Oromo ma dhex mari karto Axmaaro, Tigray xaggaa ma soo mari karo, Soomaali xaggan ma mari karto. Maanta inagu ma intaan ka baxno Jigjiga lug ma ku tegi karaa Addis Ababa? Maya. Gaari aan leenahay ma gaari karaa halkan. Ma isu sheegana mise run? Gaari Soomaali leedahay intuu Karamarro dhaafo ma gaari karaa? Oromada ma dhex mari karaa? Maya. Amni ahaan bay halka maraysa. Diyaarad baa loo kala raacaya. Diyaaradii intay wadi kartaa waddanka? Intee bay wadi kartaa diyaaraddu? Marka walaal, waddan maanta dhisan oo Etoobiya la dhahay ma jiro. Ninkan Abiyi unbaa intan uu haystay Addis Ababa ku kooban iyo awooddiida Etoobiya ay lahayd oo dhan buu hadda isagu isu soo koobay. Awooddiina way socotaa, dhaqaalihii wuu socdaa, amnigii farahu ka baxay, dhimashadu iyadu millions bay barakaco isagoo kaba daran xaaladeeda, miciishada iyo cunto la-aantu halkay marayso. The World Bank iyo IMF waxay kasoo saareen waad ogeyd.
Nin walba maanta yaa nafsi yaa nafsi buu ku jiraa Etoobiya dhexdeeda, Cabdiwahaabo. Xaaladda noocaasa maanta maraysaa Etoobiya.
Waa tahay marka Waa tahay. Marka aynu eegno dhinaca Soomaalida, iyadoo aynu ka duulayno xaaladaha ka taagan Etoobiya, maxaa la gudboon xilligan Soomaalida, iyadoo lagu xisaabtamayo duruufaha jira, tafaraaruqa hadda Soomaalida laga dhex abuuray, dhinaca xuduudaha colaadaha ka oogan, duruufaha kale ee Etoobiya la qabaan ee dhaqaala burburka? Maxaa la gudboon bay kula tahay shacabka Soomaalida?
Nif Soomaalida, Cabdiwahaabo, waan ka xumahay 100%. 7dii sane u dambeysay siyaasad ahaana waa loo burburiyey, iyadoo dhaqaale ahaan loo horey loo burburiyey oo dhaqaale ahaan lagala dagaalamay wax walba, oo maamul ahaan iyo nidaam ahaana lala dagaalamay, ayaa siyaasad ahaana lala dagaalamay, oo dhammaan dadkii oo dhan baa la isku daray. Xisbiyadii baa la burburiyey. Xisbigii hore Soomaalidu lahayd waa la burburiyey, xisbi Oromaa loo sameeyey. Xisbigii halgamayay ee ONLF waa la burburiyo, laba garab baa laga kala dhigay. WSLF xaalkeeda iyo halka ugu dambeeyay waad ogtahay. Maanta xisbi urur maanta dadkaas Soomaalida u halgamaya ama u ololeynaya oo u socda oo u nool ma jiro.